Mahadcelin iyo soo dhowaan loo sameeyey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirac, oo ah taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Qardho, ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Warkan waxaa faahfaahintiisa Qardho nooga soo diray mar kale Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan lagu soo dhoweynayay islamarkaana loogu mahadcelinay ganacsadaha sida weyn u taageera Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, haween iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreyn xafladda daafuray maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, isagoo injineerka uga mahadceliyey sida ballaaran ee u saaciiday jaamacadda.
Munaasabadan, sida laynoo sheegay, waxaan ku maamuusnay oo kusoo dhaweyneynaa Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, oo nin maaragtay injineer reer Qardho ah, ka tirsan jaaliyadaha dibadda, waxtar weyn u geystay oo kusoo kordhiyey jaamacadda tan, oo sida hadda la sheegay aan taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Africa faraca Qardho. Sii jirid kulantaa, yani shaki baa ku jiray inay sii socon karto duruufaha dhaqaale oo haystay awgeed. Yani miisaaniyadeedu wax kale bar ku dhow ayay waxay ahayd, ma garatay, wax la doondoonayo oo aan meel saarayn oo, ma garatay, maxay dhib, ma garatay, laga muto sanadkii kasta inuu $25,000 uu jaamacadda bixiyo. Soo ma jeed? Saa darteed shaksigaas oo kale waa u qalmaa inaan soo dhaweyno, waa u qalmaa inaan u sabirno, waa u qalmaa inaan sharafno, waa u qalmaa inaan u mahad.
Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa dhankooda injineerka uga mahadceliyey lacagta uu sanad walba ku saacido jaamacadda, taasoo cadadkeedu yeeshan $20,000.
Runtii waxaa caawa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno hoolakan Injineer Maxamuud Khaliif, oo ah runtii jaamacaddu meelo badan bay soo martay, waa kuftay, waa kacday, meelo badan bay soo martay, laakiin hadda waa istaagtay. Waxa weeye ninkii istaajiyey weeye jaamacadda. Aad baa uga mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Runtiina waxa weeyaan waxaa qori doonta taariikhdaa qori doonta nin kasta oo waxtaraha waddanka.
Madashaan fadhida inaan sidaa loo xusayeyba aan u mahad celinno Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric dadaalka uu muujiyey. Saaad ogtihiin, Sakariye Maxamuud Ciise iyo Axmed Maxamed Barre ayaa ay ahaayeen raggii ugu horreeyey oo isku xilqaamay inay halkan farici u horreeyey jaamacadeed, kadib baa Jaamacadda Bariga Africa loo bixin doonaaye, isu taagay inay bilaabaan. Anigu markaa halkan baan socdaal ku marayey, xilma hayn, hase yeeshee way ii mudnaatay inaan dhaqaalihii ugu horreeyey oo jaamacadda loogu deeqo inaan ugu deeqo, dhulkii ugu horreeyeyna inaan ugu deeqo.
Lagu soo dhoweynayo taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa wuxuu ku qoran yahay baal dahaba.
Aanu ka baqaynay inay xiranto, laakiin waxaa noo soo baxay halyeey Ilaahay weyne ahaa uu noloshiisa u dheereeyo, cimrigiisana cimri suuban ka dhigo, aayihiisa iyo mustaqbalkiisana Ilaahay meel fiican gaarsiiyo, aakhire iyo adduunba.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye ayaa ugu dambeyn bulshada uga mahadceliyey sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen, isagoona kula dardaarmay inay saacidaan goobaha noocan oo kale ah.
Markaan arkay raggaas waxay qabteen iyo midhahay qabteen baa aniga horta i dhiiri gelisay, jaamacadda u soo jeedisay, niyaddayda usoo jeedisay. Maxaa yeele waxaan arkay mirihii waxay qabteen, midhaha ay dhashay baa ii muuqatay. Waxaan anigu xaggayga ka leeyahay laa shukra cala alwaajib. Aniga waajib bay igu ahayd inaan jaamacaddan iyo dadkayga iyo dhulkayga inaan taageero, maxaa yeele waa dhulkii aan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Waxaa weeye qofka waajib bay ku tahay inuu marka uu celiyo wixii la geliyey, inuu wax ka celiyo waajib bay ku tahay. Xaqiiqadii waxaan idin leeyahay dhulku waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadama uu yeesho weeye. Dhul baynu nahaysanaa. Ha ka teginina dhulkiina, ha u hanqaltaaginina inaad noqotaa nin qaxooti. Qofku darajo kasta oo uu qaxootinimo ka gaaro waa qaxooti wey, laakiin dhulkaaga waxaad doontid baad ka noqon kartaa.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharaf mahadcelina la guddoonsiiyey Injineer Jabiye, taasoo uu ku mutaystay saaciidada jaamacadda sanadkii saddexaad oo xiriir ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.